Intaasi keliya baarlamaanka waxaan sugaynaa wixii ayaga ay ka soo saaraan kooda. Isla maalinta ay soo saaraan, maalin labaadeeda baarlamaanka Soomaaliyeed go-aankiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa ciidanka Kenya waa inay ka baxaan dalka. Somali Cable waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa ninkii guri muraayad leh deganow dhagax tuuryaha bilaabin baan maqli jiray mahmaha. Kenya dowladnimada ee nagala dhexaysa, darisnimada Soomaali wax badan inay xeerisay dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba, iyadana way ka warqabtaa, caalamkan wuu ka warhayaa, shacabkeedana ma mooga. Hadday iyada ay u horseedayso dalkeeda nabdoon ee dhismayaasha quruxda badan ee Soomaali burburkeeda lagaga faa'iiday, hadday doonayso inay ku soo biirto maaragtay burburka, ya mundul gubtay mundul gubtay kama naxo, ma garatay ya? Laakiin inay gadaal iskugu noqoto nabadda haddaysan iyada dan ugu jirin, un malayn maayo inay Soomaaliya kaligeeda dan ugu jirayso. Marka waan ognahay dowladda Kenya badi fikradaha khaldan ee ka imaanayo shirkado iyo dowlado oo aan berri waxba aanan tari doonin, laakiinse inay keliya dantooda ay tahay ha isku dhacaan Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayaga maslaxadda markaas isku dhacaasi ugu jiro inay ka manaafacaadsadaan keliya dantooda ay tahay. Taa un baan leeyahay Kenya. Soomaalidu waxay tiraahdaa nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Darisnimada, sharafta, wanaagga aan wax badan maanta aan dib u eegis ku samaynayna mar weliba Soomaaliya ha ola garataan leenahay. Haddii iyadu dariiqaa hadda khaldan ee iyada dan ay moodane, dee waataan hadaaya lahaa ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar, inta aadan dhib weyn taransan aan tala ku siinee warhooy timir laf baa ku jirta. Meel lagu soo ororda maaha Soomaaliya, meel maba isla wada gelaysid. Soomaaliyaan ahay iyo Kenyaan ahay, laba dowladoodaan isku ahay hal mar, ama Kenyuu noqona ama Soomaaliyuu noqona. Qofka hadduu Kenya yahayna annaga Soomaali baan nahay, hadduu xildhibaan Kenyaan yahayna xildhibaan Soomaali baan annagana afkiisa aan ku hadlaynaa. Haddii ay dowladda Kenya ee ayada wanaagga iyo darisnimada oo iyaga ay maanta wax ayaga ay ku joogaan ee Soomaalinimada ee laftirkeeda xushmad ay ku haystaan ay tahay tanahay, hadda maanta ee walaalaheenna haddii iyaga ay garan waayaan, Soomaali fara badan baa Kenya ku nool, shaksina maaha, labana maaha. Faarax Macalima Soomaali ah waaye oo dhalad ah oo dhab ah, Kenyana waa ku nool yahay, mowqifkiisana waa cadcad yahay. Usoo qaadi mayno Soomaalida ku nool oo dhan nin codkii, ma gartay? Nin walaalkeenna ah waaye. Soomaali fara badan baa maartay aqlabiyadda codka ee tiraahda ee meesha uu ku jiro. Laakiinse haddii isaga ee uu yidhaahdo kursiga ee uu ku fadhiyo jinsiyaddiisa asalka ah ee kaga zaa'id calayso ya maqaamka hadda ee meesha nin marka adiga waxbaa tahay mas-uul, kolleyba taasi waxaan u malaynayaa laftirkeeda waa un maaragtay afka dhihid, afka dhihidna culays ma laha. Laakiin waxaan ogahay hadduuba Soomaalinimo uu aaminsan yahay, u malayn maayo in maskaxdiisa iyo dareenkiisa oo isla socdo ereygaas miduu oga soo baxay si caadi ah. Iska caddahay, Soomaalidu waxay tirahdaa ceyrin cuna calooshiisu ka cabsi qabaa, ma garata? Meeshaan adduunkii baa loo gar dhigtay, garnaqaasi Soomaalidu waxay iskugu kalsoon tahay haddii si cadaalad ah wax loo maamulo, wixii iyada ay lahayd oo horeyna u caddaa adduunkana shalay iyo maanta maaha. Maabka Soomaaliya ee hadda iyada ee dhinac maaragtay ay ka jartayne maabab oo rasmi ah adduunka la yaqaana ayaa ka horreeyey.
Kaasna ma aragtay waxa iyada ay hadda isleedahay oo awalba meelaha iyo qooto qooto iyo laablaab iyo maaragtay iyo suuq madow ha lagu wada hadlo, waa wixii iyada markii horeba maaragtay ee dadka ee hawshan u fududeeyey markii hore xataa wadahadal bilaabay inay taa ee iyada ay soo hadda maaragtay damac gelisay. Laakiin dowladahan dowladihii ka horreeyey xataa, Allah u naxariistee tii marxuum Maxamed Siyaad Barre, 80 iyo malaha sagaalkii iyo 88-dii ayay UN-ka xuduudaha badda Soomaaliya ay u gudbisay. Ilaa iyo maanta xaggeebay Kenya ku maqnayd waagaasi? Maxay u daba dhigan weyday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maabka iyo xuduudka badaha ee iyada ay u geysay UN-ka ay u dhihi weyday wuu khaldan yahay Soomaaliya waxa ay soo gudbisay? Kenya 63-dii bay dowlad noqotay, ma shalay maartay ay timid? Maxaa aamusiyey iyo 20 iyo dhowrka sano? Ma haddeera xoogaa yar Soomaaliya oolaha xoogaa way kala daadsan tahay, waa laga faa'iidaysan karaa miya caqligu, mise dad kala u durbaantumaya oo iyada markaas ee berina aan ognahay meelay ayaga ay ku dambayso markii ayaga ay garan waayaan ooga siiban doono? Waxaan filayaa waxaana way iska cad yihiin, wax oo hadda maaragtay la tilmaamayo oo laysbarayo oo iidha iyo maaragtay loo samaynayo xayeysiis maaha. Kenya waxbaa Soomaaliya ku tabaysa oo la og yahay, bad iska dhaafa, berri baa ku maqan. Yaysan soo kikicinin wax badan oo hadda ee weliba ee Soomaaliya ay doonayso in aanan lagu dayin wixii shalay maartay dowladaha qaarkood ee Soomaaliya ku dhex maray. Haddana weli fursad bay haysataa, laakiin madaxweynaha dowladda Kenya, ninka dhalinyarada ah Uhuru Kenyatta, dowladdiisa iyo dadka maartay isaga ee madaxa uu yahay ee reer Kenya oo aan ognahay bulsho nabadeed inay yihiin, Soomaaliya maanta wixii ayada ay lahayd dhaqaale iyo shacbi iyo wixii ayada ee Kenya ee maanta garab iyo gaashaan ay ka dhigan karto agteeda yaallaan. Saraha dhaadheer ee Nairobi iyo Islii, Soomaaliya hantigelin ama maalgashiga ay ku leedahay dowlad la mid ah ee Afrika iska dhaafay Asia ka soo baxaysa ma jirto, even Europe, ma gartaya? Danaheeda ha fahamto. Soomaaliya qaad oo sun ah oo dhaqaalaheedii ku baaba'ay, dadkeedii ku baaba'ay ayaa oga yimaada. Waxa hadda maanta la tilmaami karo oo nafci ah ee la sheegi karo oo Soomaaliya ee iyada Kenya ee la dhihi kara oo maanta dhaqaale haddii la yiraahdo oo berri la kala goosto xiriirka ee ay ka tabaysa ma jiraan. Maanta hay-adihii Soomaaliya ee dhaqaalihii loogu talagalay dib u dhiskeedii iyo dhammaan ee lasoo marin jiray waxaa base u ahaa Nairobi. Girigiri waan ognahay inta shaqaale ee wiil ay ka haysatay. Annagaasi ee parliamentarian ah ayaa mar weliba seminaaradeena ayaa Nairobi tegi jirnay. Annagaa safaaradaha ee viisayaasha aan ka qaadanayna Nairobi aan ugu tegi jirnay fadhigeeda, hudheeladooda iyo suuqooda. Waxay ahayd Soomaaliya 75% bariga Africa inta iyada ay geyn karto Kenya ayay geynaysay. Maanta hadda durbo waxaa bilaabatay in Ethiopia, Djibouti, Uganda inay maanta Soomaaliya already ay bilaabaan ganacsi, ay la galaan maaragtay heshiisiyo, xataa in dowladdii shirarkeedii iyo wixii maanta ee loo baahan yahay inay halkaas ay u wareegaan. Berina waxayaan ogeyn baa ka wareegi doono intaasoo kun oo ciidan oo mushahar ku qaadato Soomaaliyaan wax ka ilaalinaynaa oo aan mandate ka haysanin baarlaman Soomaaliya la soo marinin ee ay soo geliyeen si suuq madow ah dowlado oo ayaga markaasi gacansaar ay la lahayd. AMISOMna qooto qooto markii dambe ay kusoo noqotay. Intaasi keliya baarlamaanka waxaan sugaynaa wixii ayaga ay ka soo saaraan kooda. Isla maalinta ay soo saaraan, maalin labaadeeda baarlamaanka Soomaaliyeed go-aankiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa ciidanka Kenya waa inay ka baxaan dalka, sababtoo ah Carabtu waxay tidhaahdaa xaamiiha xaraamiiha maa yumkin. Nin ku dhacaya haddana ku dhicinayo ya wax meel isla wada gasha maaha. Anaa ku ilaalinayo, anaana ku xadayo ama anaa ku dhacayo, no, ama cadow bay noqonay ama saaxiib bay noqonay, ma gartaya? Uganda Soomaaliya waxay u joogtaa wixii ayada u joogto waa doorkeedii Shariifka waa kusoo dhaweyneynaa dowladdeena iyo dowladaha maanta, ama IGAD ha noqdaan ama African Union. Burundi baa joogto, waa kusoo dhaweyneynaa dowladaha kale ee la midka ah ee Jabuuti leh ama Ethiopia, wixii mandate ku yimid ee African Union ah. Haddii marka iyada ay markaa go'aansato inaan laba cadow isku nahay, hadda sideeba aniga cadowgayga aniga uu ii ilaalin karaa, anna aan asaga saaxiib ula noqon karaa? Meel ma wada geli karto. Marka waxaa waaye Kenya toosay cadowdnimo ayada u caddaysanaysaa, xuduudka Soomaaliyana way ka baxaysaa. Kadib meeshii layskugu tago aan aragno, gartay, meeshii kadib nin walba tabartiisa ay geyso ayay noqon doontaa. Laakiin aniga ku talin maayo ka muwaadin Soomaaliyeed, ka xildhibaan Soomaaliyeed, Kenya inay adeegsato wax aanan maanta haddii ayada ay ku khaldanto beri ka qoomamayn doonto. Waxa lagu or ordana dagaal ma aha. Soomaaliyane dagaal way ka soo daashay, waraabo soo daalayne dagaalkiisa lama doontaa la yiri. Ma gartay? Ya, ma gartay? Ayadaa dihane, ya, ma gartay? Ya, waxaa waaye haysgaagaabisaan leeyahay, ma gartay?